Waxa aynu nahay group.
Halgalasao guwaawa shacab degmooyinka dhammaan durdurmeediyo gaarsiinaya. Waxa aynu nahay garuub halgalasa oo
Gubaaba shacaba.
Degmooyinka dhammaan durdurmeediyo gaarsiinaya.
Daawadayaal.
Gafkii la kala galay iyo godofalkii ayaa gogol nabadeed isku keenaynaa. Gafkii la kala galay iyo godofalkii ayaa gogol nabadeed isku keenaynaa. Labadooda gacan midna hawgaladino, midna iska goynine. Soomaali gabigeed waa gacal walaalaha. Soomaali gabigeed waa gacal walaalaha.
Waxa aynu nahay guruuba.
Gabanimada jecelo gaygooda oo idin gumeysiga u diida.
Gaygooda oo idil.
Gumeysiga u diida.
Degmooyinka dhammaan.
Durdurmeediya gaarsiinayna.
Daawadayaal, halkani waa maqaayadda Fine Foods oo ka mid ah maqaayadaha ugu shidan magaalada Muqdisho. Meeshaan meel kale ha umaleynaya, meeshii Farmaajo iyo fadhiisan jireen ma oko say u qurxontaa. Fiiriya shirarka iyo dibiddaan ku arki jiray ana Yurub iyo marka shir la qabaayo meelahan quruxda badan.
Ana waa yaabi jiri.
Iyo madaxtooyada umaleysaa Xamar leebaaye meel oo shacab furteen waaye oo saa u qurxoon, ma fahanti?
Madax, bismillah.
Wax kale ma aha, dadka inay kunastaana loogu talagalay. Daawadayaal, heesta aa maqlayseen waa hees cusub. Waxaa wada qaadi rabo fanaanada Fartuun Lelefow iyo Xasan Toob.
Fartuun Leleefo. Xasan Toob.
Fartuun Balbalaar iyo Fartuun Caato iska ilow, Fartuun Lelefow waa soo baxday.
Lelefo.
Ha, maalin walba dad cusubaan baraynaa dadka. Sida lugeel waa kala Aye.
Oo talent leh.
Heestan waxaa sii niyad u qaadi doona Fartuun Leleefo iyo Xasan Toob.
Fartuun Leleefo iyo Xasan Toob.
Leleefo.
Weliba heestan bandhigeedii waxaa waaye meel qurux badan aan kusoo bandhignay oo maqaayad aad iyo aad u qurux badan. Ujeedii maqaayadan sida u shidan tahay.
Fine Foods.
Yah.
Fine Foods, qoortaa qabow iga soo galay qoorta.
Qoorta hee.
Qoortaan qabow ka dareemay.
Micnaha surwaalka hoostiisa mukeefkaaga soo dhex baxoya.
Dayaarad inaan saarnaa umlaynaya, anna jabi deganaan ku jiraa. Fine Foods caadi maaha. Fanaanada, shucuurtaada ka waran Durdur?
Meel saa camal u qurxoon, reer Balcad waaye iyada. Fanaanada beeraley waaye.
Camba
Meel saa camal u qurxoon ka waran, hore ma imaatay?
Wallaahi hadda ka hor ma imaanin meeshan saan u quruxda badan. Inaan imaado waa ku faraxsanahay. Waa maqaayadda ugu shidan Muqdisho, maasha Allah. Aadayna u qurux badan tahay leeyahay.
Maanta marka shucuurtaada ma soo koobi mayso. Fine Foodsaa joogtaa.
Biyaha iyo aabe, biyaha iyo
Aabi shatari soo dhaweey fanaanada.
Biyo iyo shaatari iyo aabe yaa qaay.
Ya.
Daawadayaal, dadkan wax cununin maxaa waaye, yaana la dhihin Maqaayadoodo inaan tagno wax dalbasho la'aan ma dhaceyso.
Fine Foods joognaa. Yaan la dhihin, waa cunayna haddaan dalbowna. Aab, waa fanaanadan halkeed horteed usoo dhig.
Fanaanada horta dhig.
Balcaday ka imaatay, reer Balcad way fanaanada.
Kan waay. Fanaanada reer Balcad waa biyo, waa jeceshahay fanaanada.
Waa dhamay, waa biwowley kasiisa, laakiin kan caafi waaye.
Caafi, caafi, sax.
Fanaanada, ay shucuurtaa ka waran yaakh?
Wallaahi maasha Allah, shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Hees kale aan soo wadno waa jirtaa oo ka hadlaysa gudniinka fircooniga.
Adaa qaada, ana ma soo waday, hay nabin, hay nabsanin.
May adiguna waa ani keligay
Adiga keligaa waa yaa qaay.
Lelefow keligeed soo wada.
Gudniinka fircooniga waaye. Kolley waxbaa ka jira, waxbaa jira umaleynaa. Kolley fanaanada heesta gudniinka fircooniga iyadaa ka hadlay, keligeed la qaaday, ana ma qaadaay.
Iyada la kasii.
May anaa qaadayo.
Dhakhtar ma ahayd hees gudniin oo fircooni?
Maxaa gudniin u qaaday?
Maxaa u qaaday? Dhakhtar ma ahayd?
Maya.
Mis adaa arrin wax kala kulmay.
Adama wax kala kulmay, fircooniga dhibaa aragti maa?
Maya, maya.
Haye, noo qaadbo heestan gudniinka fircooniga nala dhegeysta daawadayaal.
Noo qaad bal gudniinka fircooniga, walaalay, hees gudniinka fircooniga waa jeclahe.
Waa idin qaadaa.
Nala dhegeystaba haa.
Gardaro iyo gabood falba gabdhahayna loo geysta, gudniinka fircoonigo gibilkeena lagu jarayba loo gurbaan tuntaa. Gardaro iyo gabood falba gabdhahayna loo geysta, gudniinka fircoonigo gibilkeena lagu jarayba loo gurbaan tuntaa.
Haye.
Gurijoog cilmigoodii ku gafo, wiilasha tacaliin garab lagu siiyey, dhararararan dhararararan dhararararararara.
Muusikada afkeeda ku wadataa.
Gurijoog cilmigoodii ku gafo, wiilasha tacaliin garab lagu siiyey, gu'ooda guurgelin, akhyaarta gogol gashaayo, aroos loo gabagabe, aroos loo gabagabe. Intaas
Ashidanta Suuq Bacaad cod.
Intaas may kaaga eg tahay heestaas gudniinka fircooniga waaye.
Gudniinka Fircooniga la
Durdur Media muusiga loo tumaa. Waxaa kasii horeysa heestii ani iyada wada qaadi rabno. Alfanaanada Lelefow.
Lelefow.
Fartuun Lelefow iyo Xasan Toob. Hadday nooga shidan tahay maqaayadda Fine Foods Muqdisho ku taala, maqaayaddan saan u quruxda badan.
Maasha Allah.
Ma fahanteen? Durdur Media meel cusub ugu imaada mar kasta.
Meel reer tabareed iyo dadaa waxaa arkay meel caara caara taala, wax lagu soo duubaa, youtuber.
Ha, youtuber ahay, meel caara caara kusoo duube.
Soo duubay, barbara qortka soo dhacay, kaamera kugu socoto, waa buuday rafaad meelaha ama iska imaada saan u kalkacsan Fine Foods.
Waa maqaayadda ugu shidan Muqdisho.
Youtuber ay kabtay fiila ku xiran
Kobtiis fiila ku xiran, qorax kuleel waa lagu geynayaa, boorsaad u saara, intee u socotaa, youtuber ah meelahan oo kale Fine Foods. Fanaanada heestan gudniinka fircooniga maxaa leedahay macnaha?
Caadi ma Anaa ka naxoy.
Caadi ma ah heestan.
Wallaahi waxaan leeyahay
Iga dabagey, goormaa suubisay heestan?
3 bilood ka hor.
Haye, aa suubisay.
Ha.
Maxaa aragtay walaashaa maa gudniinka fircooniga ku halaawi mise adas kugu halaawi? Maxaa ku ilifti yani ileen wax walba waxbaa keenay.
Aniga saxaafadii aan ahay, saxaafadii bay waxbay wareysanaysaa.
Wax baan ku wareysanaa.
Sax waaye, wax walba horta sababay leeyihiin.
Sax.
Baryahan dambe waxaa dhaca gabdha ayagoo
Cambaha korkiisa daadanay.
Ambaa korkaas tartiib cabaha.
Gabdha ayagoo gaagaaban oo la kufsado, kufsi loo geysta, dhibaato badan oo kalifto.
Sax.
Sidoo kale gabdho waxaa jira 13 jir la guursada. Markii la guursaday kadib aysan ninka xamili karin, misena uur ay qaadaan. Uurka markay qaadaan ma ahayaan awood ay ilmahaas ku dhalaan. Inta badanaan qaliina lagu sameeyaa. Marka dhibaatadaas oo kale kaliftay.
Ha, qaliina lagu sameynaa. Marka yariiska yaa la guursanna leedahay, jafowgaa laga dhaaf ciyaalkan yariiska.
Khaangaar leh la arooso.
Saasaa leeyahay Maamooyinka dhaleen waxaan leeyahay inay ka joojiyaan gabdhaha yaryariiska la guursanayo.
Walaalayaalow. War nimanka lacagta haysta waaye oo beesada haysta, ganacsatada eh.
13 jiraan rabaa. 14 jiraan rabaa.
13 jir maba arki karaan.
19 jir habeenkii baaburaa lagu wadaa, intee loo wadaa? Waa la aroosaya.
Ha, 13 jir.
Dhayladii dhag eberaa laga siiyey.
Dhaylada dambe.
13 jir rag weyn la siiya, ninkii sooriyada qaata aa reerka asiiba sidaas.
Hees miya? Hees miya iyadana?
Idan heesma.
Iyadana hees miya? 13 jir he.
13 jir rag weyn la siiyo, ninkii sooriyada qaata reerka asiiba, sidaasaan leeyahay.
Ababay.
Daawadayaasheena qiimaha
Waalid waana dhaleen, hooyo iyo aaba inta waa leenahay, laakiin waxaan leenahay intaa yara yarnahay markiina la soo doontay inay naga daayaan guurka oo ilmaha markay yaryihiin oo la guursanayo. Sidaasaa aniga ula talin lahay. 13 jir markii ay guursato awood ay ku dhali karta ma hayso. Inta badanaan waxaa jirto dad aad u danyar oo haddana qaliin lagu sameynayo, haddana awoodin wixii lagu qali lahaa. Inta badana dhibaato fara badan ay kala kulmaan.
Hadda waxaa leedahay maa ilaa aan ka qaangaarayo ma aroosayo?
Maya, aniga saasaa leeyahaa.
Maqaan gaarin weli adi.
Ada weli ma qaangaarin?
Ani weli maqaan gaarin.
Miiga dhaaftooya qay leleefo.
Weli maqaan gaarin ani.
Oo leleefo cunaysiya.
Leleefo.
Hay, lelefo waa cunaa, way
Midda kale, fanaanada haddana maalmahan markii aad waraysiga naga maqneed aadaa u caddaatay. Maxaa Barkad maa gashay see camal?
Qurux. Qurux.
Sii bal maalmahan waa isburqaadooyahay.
Sida ahaa jirin.
Waa la isborqaadaya, sax.
Ha.
Laakiin aniga waxuu marsana may.
Haye.
Xogaa yar waxaa laga yaabaa inu dhiiglaan inay hayso, duruufta naftarkeeda isoo wajahda macquul.
Sax, reer Balcad waay.
Sidaas darteeda la cadcadaadna.
Fanaanada reer Balcad waaya.
Reer Balcad waay, biyi webigaa ka baxay, biyihii xamaraa galay.
Biyo webi Hadda biyo caafiya caboosaa.
Haa, saasay u
Biyo webiga cabi jirta micnaha.
Haa, caafigii hadda korkeeda galay madaanbir anaga naftarkaan Fine Food.
Magaalada saana lagu noqaa. Magaala hadaa joogtid xamro ku kala kici, meeqa dhoobey ka imaadeen, baadiye ka imaadeen, dhulka dhagax iyo saaxiibadeyga.
Xamar sidaa lagu noqaa. Ana
Wariye ku dhaha xataa ya.
Waa lagu
Ninka xataa wuxuu ka imaada Buulo Mareer.
Ana xataa Buulo Mareeraa ka imaaday.
Buulo Mareer ka imaaday.
Ana naftirkeyga 125 kilomitarka kor adaab iga soo dhow.
Wallaahi. Hadda maasha Allah waa gadgaduudtano.
Hadda minyaclow muwa kaano.
Hay.
Waayaan haddana Fine Food saa imaanaya.
Khataraa noqota hadda.
Fanaanada faruuraha hataa naag casiir cabdi camalaa noqotay, Xamar lama saan ku noqotay.
Xamaraasaa ku noqday, cambaha iyo waxaa iga batay iyo biyaha caafiga.
Sax. Ah, maasha Allah.
Dhiblewaata.
Ya.
Waxba lagama qaban.
Xasan too fiir, faruurahaad gaduud ma noqono fanaanada.
Halkaad nagala socotiin waa Durdur Media, Liban Shorla iyo Bana Balbalaar aada u salaama oo dhinaca kamerada inoo fadhiya.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha fara badan, meel kasta aad joogtaan, waxaad leena maalin wanaagsan. Heestii aad maqlayseen marka kore, heestaas ayo anagoo qaadi doono ayaa YouTube ka daawan doontaan. Heestaas waa hees aad iyo aad u kalkacsan, muuqaalkeeda tayada leh ayaa arki doontaan hadduu Allaha awoodda le ogolaado. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waan idin aaminsannahay habeen iyo maalin. Hadda cabitaanka iska caboonaa, camba ay uga shidan tahay ee suldaanadan.
Suldaanada.
Quruxdaan aa ujeediin meeshan quruxda badan waa maqaayadda Fine Foods, Durdur Media, meel qurux badan oo laga yaabo.
Bil haddii aa Wax ka cabto, shahaado sharafaa lagu guddoonsiinaa.
Meeshaan haddaa bil wax ka cuntid, shahaado sharafaa lagu guddoonsiinaa.
Guddoonsiinaa.
Waa maqaayadda keliya haddaa bil wax ka cuntid shahaado sharaf helaysid.
Baanaa soo qabo si loo arko, si loo arko, soo qabo.
May, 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 waa la cunaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo
Nabadgelyo.